Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Yurub Abiy Cabdi, oo shir jaraa'id ku qabatay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil, ayaa ka warbixisay kormeer shaqo oo ay ku soo gaadhay magaalada Berbera. Waxaanay sheegtay in wakhtigan oo ah wakhtiga kalluunka ugu badan laga soo saaro badda ay kalluumaysatada ka caawinayaan sidii loo kaydin lahaa, islamarkaana ay siinayaan qaboojiyayaal ay leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland.
Maanta kormeer baan u joognaa gobolka Saaxil, howlo shaqadayada uun khuseeya, taasoo aan usoo marnay barasaabkana inaan maaragtay howlo aan ka wada hadallo, sida kalluunkaoo maaragtay aad iyo aad u badan oo xilligiisii joogo oo aad iyo aad dadku ay maaragtay kaydkii iyo waxaas ay ku yar cuslaatay, islamarkaana aanu xarumo kaydoo anaku aanu leenahay wasaarad ahaan oo dhinaca xanaanada xoolaha noo yaala aanu u furno si kalluunka maaragtay barasaabkuwa uu sii fuliyey iyo isuduwuhu inay halkaa ku kaydsadaan kalluunkii aad iyo aad u fara badan. Kormeerkeegu ayuu ku saabsanaayay xaaladda xoolaha ee gobolka inaan ogaano. Alxamdulilah, si fiican bay noogu soo dhamaatay. Iminkana xaruntii gobolkaan fadhinaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ka jawaabtay su'aal u dhignayd in kalluumaysatada magaalada Berbera aanay wasaaradda kalluumaysigu wax gacan ah ka siinin hadday tahay tababaro iyo agabka kalluumaysiga, waxaanay jawaabteedu u dhignayd sida tan.
Horta kalluunka siaad ogtihiinba dee dad baa ka ganacsadaa, maxaa la yidhahdaa, shicibahoo iyagu nolol maalmeedkooda dee ka raadsada, islamarkaana qaranku uu ka mas-uul yahay. Qofka marka horta ganacsatadu weelkiisa isagaa samaysanaya siduu wax ula soo baxo. Marka dowladda wuxuu ka helay iyo wasaaradda xanaanada xooluhu waxay siisaa wax weeyaan waa caawino. Koley dee wax way iska jiri karaan oo dhaliilo way jiraan oo biniaadanka wax dhammaystiran ma jirto. Anna kuma odhanayo 100% weeyaan oo dee xaaladeenna waad ogtahay, laakiin wasaaradda waxay ku dadaalaysaa wax alaale wixii aanu ka caawin karna, haddii ay tababar tahay iyo haddii ay qalab tahay iyo weliba ay sanadkan wax badan ugu soo kordheen, isla markaana kalluunku sanadkan maxaa la yidhahdaa 22-ga ee soo socda iminka aynu gelayna haddii la yidhahdo, bajetkiisa iyo dakhligiisaba kor baa loo qaaday si ay wax badan ay u helaan. Sanadkii horena wuu galbadayoo si kastaba ha ahaadee wax badan way soo gaadheen, laakiin sanadkan waxaanu aad iyo aad ugu dadaalanaa iminka la gelayo inaanu wax badan aanu qabanno haddii Ilahay yidhaahdo. Hidharkiisa bajedadana waa la kordhiyey sanadkan.
Gamta Ismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.